Raadinayaa warbaasha armay naga soo dhacday, meeshii waxba kuma jiro. Warsoo saddex xabba ma ahayn? Maye, laba un baan ku arkay aniga soo anigii soo bixiyey, oo mid saddexaad kuma aanay jirin. Mayuu yidhi, kuma aanay jirin. Kuma Ilaahay baa kugu og, wallaahi laba un bay ahaydoo maanan arag. Wax yara jidka ah. Markaasaa wuxuu sameeyey qofka mu'minkaa, fiiri, Ilaahay rasuulkeena wuxuuna baray sala Allahu calayhi wasalam xaqa walaalku walaalka kale ku leeyahay hadduu u dhaarto inuu u rumeeyo. Been baad sheegaysaa ma dhihi kartid, adoo ogsoon inuu been sheegayo. Haddii uu kuu dhaarto, Ilaahay dartii u daawaa, xaquu kugu leeyahay. Waxaa la diidayaa qalbiyada inay wax galaan. Ninkii wuxuu sameeyey, mar alliyo markii uu yidhi waxba kuma jiraan, ayuu yidhi waayahaye ina keen. Nebiguna wuu ogsoon yahay inuu isaga cunay, laakiin darsi baa la rabaa in la siiyo. Ninkaa keliyana la siin mayo, innagaa layna siinayaa. Reere adduunyaa la siinaya, reere adduunyaa la siinayaa. Ogo wuxuu yidhi, ilaa dadku waa gaajaysan yihiin, safarku waa dheer yahay. Eele eelo ama ghazaala ayuu arkay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh, Nabi Ciiseen calayhi salaam. Markaasuu u yeedhay, eeg, wuu u yeedhay. Eele eeladii baa u timid, waa la gowracay, hilbihii baa laga qaaday. Wuxuu yidhi lafteeda ha jebinin, hilbaha nooga qaad. Hilbihii baa laga guray, maqaarkii buu intuu ku daday ayuu yidhi Ilaahay idimkii ku noolow, ku noolow. Neefka hilbihiisii halkaa yaalleen ayaa intuu Ilaahay hilbo kale u yeelay oo ay noolaatay ayay oroday. Ninkii waa yaabay, maa shaa Allah, subxaana Allah, mucjisadan waa maxay? Ma neefkii aynu gowracnay, ma neefkaanu hilbihiisii qaadanay ayaa ordaya? Wuu ka faa'iidaystaa, wuxuu yidhi Ilaahii mucjisadan ku tusaan kugu dhaariye, cayshkii yaa cunay saddexaad? Mucjiso maxaa ka soo gelaysa? Wuxuu yidhi wallaahi inaanan cunin buu yidhi aniga. Biyo ah oo webi ah in la gudbaa la doonayaa, doonna ma taalo. Wuxuu yidhi maxay mucjisadan waa maxay? Waa waray, subxaana Allah. Markaasaa wuxuu yidhi baddi baa la saaran yahay. Wuxuu yidhi Ilaahii badda ku saaray dhagax kaaga dhigan kugu dhaariye. War ma dhaar ka weyn baa jirta? Baddii Ilaah baan kugu dhaariye, mucjisadan ku tusay, cayshkii saddexaad yaa cunay? Wax yar jidka ha loo baneeyo, iyo inaan jidka goynin. Halkaa u soo dega, dhib ma laha, halkaa u soo dega walaalayaal, halkaa u soo dega, Allah idin dhowree. Eeg, wuxuu yidhi Ilaahay mucjisadan ku tusoo badda dhagax kaaga dhigaan kugu dhaariye, cayshkii saddexaad yaa cunay? Markaasuu yidhi wallaahi inaanan cunin, wallaahi inaanan cunin. Caaqibo ma laha, xataa ka baqi maayo in biyo looga dhigo oo uu ku dhinto, ka baqi maayo. Qalbigaaga adduunyo haddii ay gasho, waxaad ogaataa waad dhimatay, maydkaa ku dhaamay ogow. Waa la gudbay, uma unan qabanin. Geeskii markii la tegey xeebta, khalaas, ninkan waa reere adduunyo. Inaad ka furatid heerkaas hadduu gaaro, inaad joojisidaa lagaa rabaa. Ka tirtir gabadha adduunyada sidaa u jecel, noloshaada ka bixi, haddii kale aday ku galaafanaysaa. Ninkan maadaama uu yahay reere adduunyo, wixii uu jeclaa baa la siiyey. Wuxuu yidhi bacaadkan xeebta ku yaallaa aan saddex buurood ka samayno. Saddex buurood baa laga sameeyey. Saddexdii buurood markii ilaa iyo taag intaa la keenay ayuu Ilaahay baryo. Wuxuu yidhi dahab noqda idin Ilaahay. Saddexdii buurood baa dahab noqday. Ninkii markuu arkay dahabkii wuu kala badbatay, wuu kala badbatay. Markaasaa muxuu sameeyey? Marba mid buu fuulaa, marba mid buu dhunkadaa. Yaa iskale dahabkan? Yaa iskale dahabkan? Yaa leh? Subxaana Allah, mucjisadan waa maxay? Tan waxbaa ka soo gelaya, la socya, waxbaa ka soo gelaya mucjisadan iyadaa. Markaasaa wuxuu yidhi buurtaa adigaa iska leh, buurtan labaadna aniga iska leh, buurtan saddexaad ninkii waa boodboodaya, tan saddexaad yaa iska leh? Tan saddexaadna waxaa iska leh ninkii cayshkii saddexaad cunay baa iska leh. Ilaa adigu maadan cunine, adigu maadan cunin. Wuxuu yidhi intuu qoslay, wallaahi dhaarta eeg.
Wallaahi waan kugu ciyaaraya baraanka ahayd macnaha. Yah, waxaa maanta dhan kuu sheegaya baraankii bay ahayd. Wallaahi anaa cun, weliba waxaan cunay markaad sii jeeday aad tukanaysay ayaa wallaahi cunay. Muxuu rabaa inuu helo maxay? Markaasaa wuxuu yidhi, eere adduunyaa tahay in lagula saaxiibo uma suubatide, saddexda buuroodba adiga iska leh, adiga iyo adduunyadaadiiba waa kala tagnay. Nabigii wuu ka dhaqaaqay. Marka adduunyo wuxuu haystaa ninkan xaaraan uu ku helay, soo maaha? Kelmaddaanna waxaan u dhigayaa dadka ganacsatada ee lacagaha loo dhiibtay. Gabdhaha waa wada calaacalaya, raggii dhallinyaradaha waa wada calaacalayaan. Dadka inta lacagaha loo dhiibtay la yidhi guryo noo dhisa, xawaalado loo dhiibtoo la yidhi sheerarka wax noogu dara, oo ammaano loo dhiibtay oo haddana marsiiyey, ku cabbay walaalahood, xoolahoodii dhacay. Waxaad xaaraan ku qaadatid waa kan, waa saddex buuroodoo dahab ah. Si xaaraan uu ku helay buurihii, buuraha waa looga tegey. Xaaraantu miyay raagtaa? Adduunyadu miyay raagtaa? Nabigii markuu libdhay oo uu tegey, isla markii laba ninoo tuuga ah oo mooryaan ah oo maanta waddada taagnaa oo wax soo waayey ayaa intay soo harraadeen biyay soo doonteen, webigii bay yimaadeen. Kuwiiba waxay arkeen hal nin iyo saddex buuroodoo dahaba. Walaalayaal, wax yar halkaan fiiriya, halkaan iisoo istaaga, wax yar iisoo durka walaal, jidka baneeya. Kow, markay arkeen adduunyo waayo, adduunyo laguma heshiiyo, xaaraanna laguma heshiiyo, waxa lagu heshiiyaa waa xalaal. Gabar yahay, darsi qaado. Isla markii wiilashii waxay qalbiga geliyeen halka nin inay ka takhallusaan, buurahana ay ka dhacaan, ilaa wuxuu xaaraane. Isagana wuxuu niyadda geliyey labada nin yaanay koob biyaa ka cabbin buurahan dahabka ah. Xeelad mar allaala markay yimaadeen buu u qoslay, uu salaamay, soo dhowaaduu yidhi, waad haraadantiin, waa idin jeedaaye, ii fariista, waan idin soorayaaye. Meel aanan ka fogeynoo tuulaa ayuu raashin uga raadiyey. Intii uu maqnaa labadii wiil waxay ku heshiiyeen markuu yimaado inay isaga ka takhallusaan ninkii odaga ahaa, kadibna cunnada ay cunaan, kadibna saddexda buurood inay qaybsadaan. Waxaa loo tartamaya waa adduunye, ogow. Ninkina wuxuu qalbiga geliyey sun ugu dar raashinka aad u soo qaadaysid, mar allaala markay cunaan kuwan ka takhallus, buurahaaga aad qaadatid. Nin walba khiyaanuu maleegayaa, uurkiisuu gelinayaa. Raashinkii markuu keenay iyadoo sumaysan ayaa wuxuu sameeyey, labadii way soo kaceen oo ninkii bay qoortuu caseeyeen, way dileen, webigii bay ku tuureen. Markaasay dhaheen, warniyow, saddex buuroodaan maanta haysanaa, maanta maalin nooga wanaag badan ma laha, buurahan aan u qadayno marka hore, aan raashinka tartiib u cunno, raashinku waa sumaysan yahay. Xaaraan bay rabaan inay ku qaataan. Markiiba raashinkii bay cuneen, way garab seexdeen oo way dhinteen. Maxaa meeshii ku haray? Adduunyo. Wax walboo aad tacabtid, gabar yahay, wiil yahow, addoommadii Allow, wax walboo aad tacabtid, hadday tahay xalaal iyo hadday tahay xaaraan, waa wax kaa haraya. Guryahan dhaadheer raggii dhisay aaway? Waa wada dhinteen intooda badan. Waxaa lagu leeyahay hebel abaa gurigaas ka lahaa, wuu dhintay. 6 dabaq markuu marinayey buu dhameeyey ayuu dhintay. Gabadhii halkaa way dhimatay, xaaji hebel wuu dhintay, oo guryihiina waa laga wada tegey. Adduunyada waa laga tegayaa. Adduunyada mar walba waad dhaafaysaa. Ilaahay irsaaqda uu ku siinayo wuxuu qoray ka hor intaanu ku abuurin. Shar iyo khayr waxaad maraysid Ilaahay wuxuu sameeyey ku abuurin. Mar walba waxaaga waad helaysaa. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa dhegta wuxuu iigu sheegay nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato irsaaqdeedii. Irsaaqdaada waad dhammaysanaysaa. Gabadha walaashay halkaa dharka ku iibinaysaa, midda ku xigtaa yaanay xasdin, midda ku xigtaa yaanay la tartamin, midda ku xigtaa yaanay xumaan u samaynin, yaanay caayin, yaanay dulmin, yaanay faduulinin. Nin walba irsaaqdiisii buu cunayaa.
Irsaaq Ilaahay kuu qoray ka hor intaanu ku abuurin, wallaahi gabadhan wax walboo ay akhrisato wallaahi inaanay kaa qaadanaynin. Nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato irsaaqdeedii. Laakiin irsaaqdaada Ilaahay uu kuu qoray waad dhammaysanaysaa, laakiin ma xalaal baad ku dhammaysan? Hadalkan aad u dhegaysta, ma xalaal baad ku dhammaysan mise xaaraan? Ilaahay kuuma qorin, adigaa lagaa rabaa. Irsaaqda waa laguu qoray, waad dhammaysan, laakiin irsaaqdan laguu qoray ma xalaal baad ku dhammaysan mise xaaraan? Adigaa lagaa rabaa. Cilmiga waxa laguu siiyey, dhegaha iyo aragga iyo qalbiga waxa laguu siiyey inaad xalaasha iyo xaaraanta kala socdid waayo. Way fahmaysaan soomaa? Laakiin ma dhimanaysaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoray oo awlaad ah, oo rag guur ah, oo waxbarasho ah, oo hadal ah, oo cunno ah, oo cabitaan ah, inta ilaa aad samaysid, wallaahi Ilaahay inuusan ku qaadaynin, waad dhammaysan. Laakiin xalaasha ku dadaal. Way kaa soo daahi kartaa irsaaqdan, waad dhammaysan, laakiin way kaa soo daahi kartaa. Laguma dhihin waa lagu soo dedejinayaa, cimrigaaga inta ugu dambaysaa lagu siin karaaya. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagu yidhi daahid ay kaa soo daahday irsaaqdaada yaanay kugu xambaarin inaad degdegtid oo aad xaaraan u gudubtid, yaanay kugu xambaarin. Suga irsaaqdiina, wallaahi waad helaysaan. Ilaahay mar walba ha la baryo, wallaahi waad helaysaan. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddii aad sabirtaan, dulqaadataan, qanaaco yeelataan, wallaahi kuwaasaa sidaasaa idiin fiican baa layidhi. Waxaan ku gebagabaynayaa Cali ibni Abi Taalib radia allaahu canhu. Faras buu watay, kooraa u saarnaa. Casarkii buu ka daahay, masaajidkii buu yimid. Masaajidka albaabkiisu wuxuu ku xirtay faraskiisii. Wiil yaroo ciyaaraya oo aanan qaan gaarin baa wuxuu yidhi, intaan soo tukanayo ii ilaali faraskaa iyo koorihiisa. Wuu soo tukaday. Markii uu soo laabtay Sayid Cali radia allaahu canhu, mise faraskii waa xiran yahay, koorihiina waa lagala baxay, wiilkiina ma joogo meesha, koorihii buu ka xaday. Meel kale la geen maayo, hal suuq waa Madiine ku yaalla. Suuqii buu tegey, wuxuu arkay koorihiisii oo la iibinayo, oo qof intuu iibsaday imisuu ku iibiyey 5 lacagtoodii ah, 5 diinaar oo kale ama 5 dirham buu ku iibiyey. Calina markuu masaajidka ka soo baxayay 5 shilinuu soo bixiyey, 5 dirham. Wuxuu rabay wiilkii u ilaalinayay inuu siiyo. Wiilkii wuu ka degdegay, ogow. Suuqii buu tegey, koorihii buu $5 5 wuxuu ku iibsaday dirham. Koorihii buu adigu dhiibay, wuu soo qaatay. Wuxuu yidhi, 5 xalaalaan u waday buu yidhi, 5 xalaala, waxyar haasidega, 5 xalaal ah meesha jidka ogaa, 5 xalaalaan u waday buu yidhi. Hadduu sugi lahaa inta aan salaada ka dhammaysanayo, haddii uu isugi lahaa, wuxuu yidhi 5 xalaaluu heli lahaa. Laakiin wuu ka degdegay, xaaraan buu u degdegay, koorihii buu iibsaday. Ninkan shantii wuu helay wiilka yar, laakiin iyadoo xaaraan u qaatay. Muxuu ka degdegay? Iyadoo xalaaluu ka degdegay. Idinkana sidoo kale waay. Ilaahay wuxuu idiin qoray min fawqi 7 samaawaat, wallaahi waad helaysaan, dhiman maysaan. Irsaaq Ilaahay idiin qoray inta ay taallo waad dhammaysanaysaan, laakiin way soo daahi kartaa walaalayaal. Ha degdegina, sabra, u sabra, u dulqaata, Alle wuu idin siinayaaye, wanaagna ku raadiya. Ilaahay waxaan ka baryaayaa, wakhtigii ducadaa la gaaraye, Ilaahay waxaan ka baryaayaa Allah idin nabad yeelo. Marka hore Ilaahay ha idin nabad yeelo. Ducada galabtoo kale saacatul ijaaba inay tahay laga yaabaa. Ilaahay ha idin nabad yeelo. Qof walba oo halkan jooga iyo qof walba oo halkaa iga daawanaya, Ilaahay waxaan ka barya muraadkiisa Allah u sahlo. Waxa qalbiga uu ku haysto Allaha siiyo, qalbiga waxa uu ku haysto Allaha siiyo. Intii aanan guursanin, Ilaahay waxaan ka barya guur xalaala Allaha siiyo. Wiilal gabdha hadday yihiin, wiilal ahludiin oo akhlaaq leh Allaha siiyo. Mid madaxa saarta Allaha siiyo. Indhaha hortooda dhigta Allaha siiyo. Faraanti ay u noqdaan oy ku xaragoodaan Allaha siiyo. Hadduu wiil yahayna Ilaahay gabadhii rasuulku sheegay sal alay slam, fadfar bidaati diini Allah siiyo. Gabar ahlu diin oo akhlaaq leh Allah siiyo. Gabar dhaqan wanaagsan oo usluub leh Allah siiyo. Gabar qurux badan oo hanti leh Allah siiyo. Ragga waa ogahoo hanti baa ka luntay. Ilaahay waxaan ka baryay gabar hanti leh Allah siiyo, ubad saalixana Allah siiyo. Ilaahay wiilal iyo gabdho saalixiina ha siiyo.
Hanti ma fahmaysaa adi mise hantidii lacaga lacag?
Walaalayaal, intii intay guursatay aanan ubad dhalinna ubad saalixa wiilal iyo gabdho Allah siiyo. Gabdhaheena inta badan waa laga maqan yahay. Ilaahay waxaan ka baryey inta laga maqan yahay Allah u soo ururiyo, inta raggoodu maqan yahay Allah u soo ururiyo, inta xaasaskoodu maqan yihiin Allah u soo ururiyo, inta doonaysaa inay wax barato waxbarasho Allah siiyo, waxbarasho anfacda Allah siiyo.
Adaa ku anfac. Adigu waa laga maqan yahay. Aamin. Adaa iga daran laakiin. Aamin.
Iskuulaad baa la dhiganayaa, imtixaanaad baa jira, Ilaahay ha ku guuleeyo. Cabsida imtixaanka Allah ka saaro. Gabdhahan waratada ah, gabdhahan waratada ah ee halkan wax wartay, Ilaahay waxaan ka bariyey gacantooda Allah u barakeeyo, ganacsigooda Allah u barakeeyo. Ilaahay halkan ha ka hodmiyo, baahidooda mid daboosana Allah uga yeelo. Wax Ilaahay wax idin dhiba ha idinka koriyo, khasaare Allah idinkaga ilaaliyo, xaaraan iyo ribana Allah idinkaga ilaaliyo. Ragga Ilaahay waxaan ka bariyey xoolo aad ku guursataan, xoolo aad deeqdaan, xoolo aad ku dhisataan, xoolo aad ubadkiina iyo awlaaddiina iyo waalidiintiina aad ku deeqdaan Allah idin siiyo. Shaqada waa sharaf, yaan laga xishoonin. Aad baan u farxaa markaan arka gabdhihii oo dharkii bannaanka la taagan boorkan, gabadhiioo shac wareejinaysa, aad baan runtii ugu farxaa. Wiilal baa ku soo darsamoo halkan maaragtaayay dhar ku wataa. Ilaahay garbihiina idin xoojiyo. Waxaad ogaataan, halkaanaan ku khatimayaa, laydinka dhargi maayee. Wallaahi sheekha halkaa ka hadlaya garka weyn ee khamiiska cad ee mimbar ka saaran kitaabada akhrinaya kama ajir yaridiin. Shaqada aad ku jirtaan iyo qorraxdan aad taagan tihiinna wallaahi cibaadaad ku jirtaan. Horta ku bishaaraysta, cibaadaad ku jirtaan. Gabadha soo kalahda subaxii oo habeenkii laabanaysa, gaajada, kuleelka, qorraxda, qabowga, oonka iyo haraadka halkaa u taagan ee xalaasha raadinaysaa, wallaahi cibaaday ku jirtaa aanan ka yarayn wadaadka halkaa ee masaajidka ka dhawaaqay. Xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin isagoo darsi siinaya saxaabada, nin baa soo maray laba lafooda oo dhididsan oo xarig ama garweyn ama faas wax uu sita ayaa soo maray oo dadaalaya dee ama gaari wata oo adduunyo raadinaya. Wacdigii wuu ka leexday, wuu salaamay, wuu dhaqaaqay. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, xooggiisa alla xooggiisa haddii fii sabiili illaahi meeluu la aadaya eeg, haddii masaajidka wax looga akhrin lahaa, hadduu ku jihaadi lahaa, hadduu dacwo ku wadi lahaa, xooggiisan fii sabiili illaahi soo kuma fiicnaadeen. Rasuulku wuu maqlay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi maya, haddii ninkan xooggiisan uu ilmo yaryar ku quudinayo oo uu wax ugu soo dhicinayo, fa huwa fii sabiili illah. Haddaanu ilmo lahayn oo uu waalid hooyo iyo aabbo waayeel ah uu ugu soo dhicinayo oo uu ku quudinayo, fa huwa fii sabiili illaah. Haddaanu asal iyo farac lahayn, awlaad uusan dhalin, aabbi hooyana uusan lahayn, laakiin sharafta wejigiisa uu ku ilaashanayo, gacantiisa inay dhul dhacdo uu isaga ilaalinayo, inuu shaxaatamo uu isaga ilaalinayo, fa huwa fii sabiili illaah. Maxaa idinkaga baxay halkaa? Shaqada aad haysid gabar yahay, dharka aad wareejinaysid, haddii xalaal ay tahay, fa anta fii sabiili illaah. Waxaad ku jirtaa jihaad baad ku jirtaa. Kulaylkaas iyo qabowga iyo gaajada iyo oonka, wallaahi Ilaahay waa kaa thawaabinayaa. Gurigaaga haddaad ku laabatidna waxaad ku laabanaysaa adoo lagu dembi dhaafay. Ilaaliya hadalladiina, ilaaliya, yaan la ilaawin. Ilaahay acmaashiinuu hagaajinayaa, dembiyadiinuu dhaafaya. Ilaahay waxaan ka baryey dhammaantiin gacantiina mid sare Allah idinkaga yeelo. Waa la ogyahoo dad badan baa xanuunsanay, xanuunka Allah idinka qaado. Uurkiina iyo korkiina Allah idin caafiyo. Hilbihiina, lafihiina, seedihiina iyo maqaarka Allah idin caafiyo. Dhiiggii dhacanka Allah idin caafiyo. Haddii laydinka xiran yahay Allah idiin soo daayo. Gabdho badan baa jiro oo ilmahooda autism ay qabaan.
Oo runtii la kacaa kufaya, Allah u caafiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, caafimaad Allah ugu bedelo, cudurradan caafimaad Allah ugu bedelo, culayska fudeed ha ugu bedelo, nacaybka jacayl ha ugu bedelo, guur la'aanta guur wanaagsan ha ugu bedelo, dhalmo la'aanta awlaad saalixiin ha idinkugu bedelo. Mar walba wada jira, xiqdiga iyo xasadka iyo xumidana iska saara. Ilaahay waxaan ka baryey qof walboo walaalkii cafiya Allah cafiyo, qof walboo walaalkii u cudur daaro Allah u cudur daaro, adduunye iyo aakhiro. Rasuulka ducada ugu wanaagsaneed waxay ahayd uu ku ducaysan jiray sal ly slam: "Allaahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Allah naga koriyo cadaabka aakhiro, cadaabka Allah naga koriyo, adduunka Allah ina dhowro. Gacantiina Ilaahay waxaan ka baryey gacan bini aadan Allah ka koriyo, baahi bini aadan Allah idinka koriyo, gacantiina mid idin kaafisa Allah ka yeelo. Hal ruux baad u baahan tihiin adduunkiinoo dhan, noloshiinoo dhan hal qof baad u baahan tihiin. Baahidiina keligiis Allah ku xiro, baahidiina Ilaah keligii Allah ku xiro, baahidiina keligiis Allah ku xiro. Raalli ahaada, aad baa idinkugu dheereeyey. Walaalkeena Maxamed aad baan runtii u salaamayaa, isagaa runtii noo oggolaaday halkaa, isagaana soo dhoweeyey aad iyo aad. Isagana Allah barakeeyo, ganacsigiisana Allah u barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo. Tallaabadaa soo qaadeen miisaankiina xasanaadka Allah idinkaga yeelo. Guryihiinii ku laabta, si nabada ugu laabta, ganacsigiina wata, Allah idin nabad yeelo, dhib Allah idinka koriyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Ana halay cafiyo, in badan baan idin istaajiya, halay cafiyo, halay cafiyo. Ma is cafiseen? Idinkana ma is cafiseen? Allah idin barakeeyo, Allah idin cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.